Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Himilada Nolosha. Halka waxaa idinku soo gudbinayaa cutubka sagaalaad ee fasalka toddobaad, maadada sayniska. Cutubkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Force and Motion. Force and motion waa xoogga iyo socodka. Force and motion waa xoogga iyo socodka. Forceka xoogga and motion iyo socodku say wada shaqeeyaan waxa weeyaan, haddii aad doonaysa inaad miis dhaqaajiso, marka hore aad gacantaada isticmaasho, muruqaaga isticmaasho oo aad miiskii jiido, waxaa meeshay ka dhalanaya motion, socod. Marka haddii aanad shayga awood gelin, ma dhaqaaqayo. Marka force iyo motion way wada shaqeeyaan, sida electricity iyo magnetism kuba wada shaqeeyaan. Chapterkeenu gudaha u geli doonaa, waxaana idinla wadaagaya, idin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Rashiid Khadar. Kusoo dhawaada. Force waa xoogga. Force waa xoogga. Xoogga qeexitaankiisu wuxuu noqonayaa: force, xooggu, is a push, waa riixis, or ama pull, waa jiidis. Force, xoogga, is a push, waa riixis, or ama pull, waa jiidis. Marka labada ere waa laba ere soo eg. Push waa riixis, waa in shay la riixo, fallaadhaasoo kale muujinaysa. Pullna waa shay in lasoo jiido, pull waa in xagga loo soo jiido. Push waa riixis, pullna waa jiidis. Unit, halbeega oo force, xoogga lagu cabiraa. Marka waxa unit of force, halbeega lagu cabiro xoogu, the unit, halbeega of force, xoogu, is newton, waa newton. Is newton, waa newton, oo loo soo gaabsado n. Waxa weeyaan halbeega xoogga lagu cabiro waa newton oo loo soo gaabsado n. Sida masaafada loogu cabiro kilometer ama mitir, ama culayska loogu cabiro kilogram ama gram, ayaa force, xoogana waxaa loogu cabiraa, waxa loo yaqaano xooggana waxaa lagu cabiraa newton. Newton baa lagu cabiraa, halbeegiisu waa newton. There are, waxaa jira, two types, laba nooc oo forces, oo xoogag ah, and they are, waxay kala yihiin. There are, waxaa jira, two types, laba nooc oo forces, oo xoog ah, oo xoogag, and they are, waxay kala yihiin: contact forces, xoogaga istaabta. Contact forces, xoogaga istaabta ama loo baahan yahay in istaabtaan, iyo non contact forces, xoogaga aan istaaban. Contact forces iyo non contact force ayuu kala baxaa, waa types of force. Contact force waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, kubadda halkan taala haddii la doonayo in la dhaqaajiyo, waa in si xooga loo laado, kadibna cagtaada iyo kubaddu way istaabanayaan. Cagtaada iyo kubaddu way istaabanayaan, deet kubaddii way dhaqaaq bay samaynaysaa. Waxaa loo yaqaanaa contact force. Sidii gaari gaari kale ku dhacay waa contact force, waa xoogaga istaabta. Non contact forcena waa xoogaga aan istaaban, xoogaga aan istaaban ama aan loo baahnayn inay istaabtaan, sida xooga gravitational, cufis jiidadka oo kale, ama meerayaasha oo kale iyo cadceedda oo spaceka isku jiraan, mid waliba uu awood wada shaqeynaysa ay leeyihiin, ama cadceeddu ay ku hayso mid walba positionkiisa. Contact force, xoogaga istaabtaa, are the force, waa xoogaga, which, kuwaasoo, an object, ay walaxi, comes in contact, ay taabato, with another object, walax kale. Are the forces, waa xooga, which, kaasoo, an object, ay walaxi, comes in contact, ay taabato, with another object, walax kale. They are also called, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa contact forceska, direct forces, xoogaga tooska ah. Direct forces, xoogaga tooska ah. Marka contact force iyo direct force waa isku mid. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo contact force qeex, ama lagu yidhahdo direct force qeex, waa isku mid. Non contact force, xoogaga aan istaaban, are the forces, waa xoogaga, that do not need, aan loo baahnayn, to contact each other, inay istaabtaan. Are forces, waa xoogaga, that do not need, aan loo baahnayn, to contact each other, inay istaabtaan, sida xooga birlabta ama xooga gravitationalka, gravityga ayaa loo yaqaanaa non contact force. And okay, contact force, xoogaga istaabta, iyo non contact force baa inoo sii socda. Marka waxaan isbarbar dhiganaa xoogaga contact forceska iyo kuwa non contact forceska. Contact force, xoogaga istaabta, include, waxaa ka mid ah frictional force, xoogga isliska. Frictional force, xoogga isliska. Xoogga isliska waxa weeyaan shay marka dhulka oogadiisa la jiido awoodda dib u celinaysa dhulka ku haysa ee awooddan xoogga aad isticmaalayso ka hor imanaysa, friction force.
Tension force, xoogga cadaadiska. Tension force, xoogga cadaadiska. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu xadhig ay laba qof labada dhinac qabtaan oo ay kala jiidaan, meesha waxaa ka dhalanay tension force, xoogga cadaadiska. Ka saddexaad, air resistance force, xoogga caabiga hawada. Xoogga caabiga hawada. Haddii tusaale ahaan oo kale xilliga xagaaga oo kale ama xilli aad gaadhi xawaaro sare ku kaxayso oo aad muraayadaha dejiso, waxaa kaa hor imanaysa hawo badan oo gaadhigii ka hor imanaysa. Saa daraaddeed caabigaa ka hor imanaya waxaa loo yaqaan air resistance force. Spring force, xoogga gariiradda. Spring force, xoogga gariirata loo yaqaana. Waa shayadan biraha yare qaabka gariirta u samaysan ayaa loo yaqaanaa xoog ka dhexe spring force, xoogga springka, spring point dhahnaa. Spring force, xoogga springada ama gariiratada, waa gariiradda. Non contact force, xoogaga aan istaaban, include waxaa kamid ah electrical force, xoogga korontada. Electrical force, xoogga korontada. Xoogga korontada muxuu ka kooban yahay? Plus iyo minus. Plus laba charge, plus iyo minus. Labadan isma taabtaan. Hadday istaabtaan, danab baa ka dhacay meesha, waa short baa ka dhacay. Marka labadii minuska plusku way wada shaqeeyaan, laakiin isma taabtaan. Marka non contact force. Magnetic force, xoog bir labeed. Magnetic force, xoog bir labeed. Gravitational force, xoogga cufis jiidadka. Gravitational force, xoogga cufis jiidadka. Cufis jiidadka waxaa loo yaqaanaa shay haddaad kor tuurto, awoodda uu dhulku dib ugu soo celinaya shaygaas. Gravitational force, xoogga cufis jiidadka. Electrostatic force, xoogga danabka nag. Electrostatic force, xoogga danabka nag. Xoogga danabka nag, tusaale haddaynu soo qaadano, haddii aad habeen qol madow gasho oo aad funaanad daada iska istaa, funaanad iska bixi, waxaad aragtaa charges, danab yaroo iftiimaya. Macnihi kaas baa loo yaqaana electrostatic force, xoogga danabka nag. Okay, friction waxaan dhiganaa isliska. Friction waa isliska. Friction waa isliska. Friction, islisku, qeexitaanka friction waa kan. Friction qeexitaankiisu is the force, waa xoogga, that resist, iska caabiya, things, shayada, rubbing against each other, isku xoqmaya. Is the force, waa xoogga, that resist, iska caabiya ama iska caabinta sameeya, things, shayadu ama shayada, rubbing against each other, isku xoqmaya. Xoogga ka dhexeeya laba shay oo isku xoqmaya ayaa waxaa loo yaqaanaa friction force. Friction, islisku, wuxuu leeyahay advantages of friction, faa'iidooyinka uu islisku inoo leeyahay, iyo disadvantages of friction, iyo faa'iido darrada uu inoo leeyahay islisku. Waa islisku faa'iidooyinku leeyahay iyo faa'iido darrada uu leeyahay. Markaa midba mid baynu kasoo qaadanaa. Wuxuu yihi movement, socodku, will be difficult, wuu inagu adkaan lahaa, without it, frictionka la'aantii. Haddii aanu jirin friction ama islis, waxa weeyaan oogada dhulku ay isku siman tahay, waynu ku dul siiban lahayn. Haddii tusaale ahaan oo kale meel marmara oo biyo taydh leh lagu shubay, aad adigoo dacas xidhan soo marto, waad ku siibanaysaa, ma socon kartid, waad ku jabaysaa. Marka meeshaas waxa weeyaan haddaad kaba adoo kaba waaweyn oo xarar leh oo kabahan xararka loo sameeyey leh aad soo marto, waxa laga yaaba inaad ku dhicin. Marka frictionku, movement, socodku, would be difficult, wuu inagu adkaan doonaa, without it, isaga la'aantii, isliska la'aantii ma socon karno meel siman oo waaye. Disadvantage, faa'iidooyin, faa'iido darrooyinku leeyahay waxaa ka mid ah our shoes, kabaha aynu xidhanno, and car tires, iyo taayirka baabuurtu, worn out quickly, si dhaqsa ah bay u dhammaadaan. Frictionku si dhaqsa ah waxa u dhameeyaa kabaheena iyo taayirka baabuurta. Our shoes, kabaha aynu xidhannahay, and car tires, iyo taayirada iyo shaagaga baabuurtu, worn out, waxay u madhaan, quickly, si dhaqsa ah. Markaa faa'iido darradiisu waa kaas. Haddaba how to reduce friction, sidee baa loo yareeyaa isliska? How to reduce friction, sidee baa loo yareeyaa isliska? Isliska waxaa loo yareeyaa smoothing, iyadoo la isku simayo, the surface, oogada sare shayga. Inta kale waddo rough ahayd ayaa laamay laga dhigay. Wadadii maxaa la sameeyey? Waa la isku sameeyey oogadeedii. Markaa xawaarihii wuu labalaamaya. Smoothing, iyadoo la isku simayo, the surface, oogada sare ee shayga. Oiling, iyadoo saliid la marinayo, or greasing, ama xaydh la marinayo. Or greasing, ama xaydh la marinayo, the surface, oogada shaygaas. Tanoo kale albaabku hadduu u sanqaro, uu jiiq jiiq sameeyo, waxaa lagu shubaa saliid. Deetana waxaa meeshii ka baxay sanqadhi baa ka baxaysa. Marka oiling, in saliid la mariyo, or ama Greasing ama in xaydh la mariyo the surface, oogada sare ee shaygaasi meesha. By using, iyadoo la isticmaalo, another method, hab kale, such as sida lifting, shaygii in la qaadaba, shaygii dhulka la jiidi lahaa frictionkiisu badan lahaa in dhulkaba laga qaado, hab kale la isticmaalo. By using, in la isticmaalo, another method, hab kale, such as sida lifting, in shaygii kor loo qaado. Okay, waxaan dhiganaa laba xoog oo isu eg oo aada isu eg, cohesion iyo adhesion. Cohesion kuwa xoogga ka dhexeeya shayada isku midka ah. Tan kale, saxarada ay biyuhu ka kooban yihiin, shayga biyuhu ka samaysan yihiin, biyo keliyo khaas ah, xoogga biyaha isu haya waxaa loo yaqaanaa cohesion tusaale ahaan. Adhesionna waa xoogga isu haya laba shay oo kala duwan, sida garaa'idka iyo gidaarka ama koobka iyo biyaha ku jira. Cohesion wuxuu is the force, waa xoogga, of attraction, isa soo jiidashada ee between, u dhexeeya, the same particles, saxaro isku mid ah. The force of attraction waa xoogga isa soo jiidashada ee between, u dhexeeya, the same particles, shay ka samaysan saxaro isku mid ah. Example, tusaale ahaan, water particles, saxarada biyaha oo kale. Water particles, saxarada biyaha oo kale. Saxarada biyuhu ka kooban yihiin waa shay saafi oo isku mid ah, xooggiisu waxa loo yaqaanaa cohesion. Ama shay kasta oo kale, dahabku markuu uu saafiga yahay xoogga isu haya waa cohesion. Shay kasta xoogga isu haya, shay kastoo saafi xoogga isu haya waa cohesion baa loo yaqaanaa. Adhesion waa xoogga isu haya shay particleskiisu ay kala duwan yihiin. The force of attraction waa xoogga isa soo jiidashada ee between, u dhexeeya, different particles, saxaro kala duwan ama shayo ka kooban saxaro kala duwan. Example, tusaale ahaan, glass, koobka, of water, ay biyuhu ku jiraan. Glass, koobka iyo biyihii ku jiray, labadaasi waxa weeyaan laba shay oo kala duwan marka la isu geeyo. Marka xoogga isu haya labadooda ayaa waxaa la odhanayaa adhesion, ama particleska koobka iyo particleska biyaha xoogga ka dhexeeya waxaa loo yaqaanaa adhesion. Non contact force, xoogaga aan istaaban baynu markaa imananaa. Non contact forces, xoogaga aan istaaban. Non contact force xagga hore kusoo qaadan, casharka bilowgiisana kusoo qeexan. Waxay are the force, waxay xoogaga, that are not needed, aan loo baahnayn, that doesn't need, aan u baahnayn, to contact each other, inay istaabtaan. Marka non contact force waxaa kamid ah gravitational force, xooga cufisjiidadka. Is the force, waa xooga, that, kaasoo, attracts, ku soo jiita, any object, walax kasta, with a mass, cufkeeda. Gravitational force is the force, waa xooga, that attracts, ku soo jiita, any object, walax kasta, with a mass, cufka ay leedahay. Wuxuu yidhi earth, dhulku, can attract, wuxuu ku soo jiidan karaa, substance, walaxda, 1 kilogram, 1 kilograma culayskeedu yahay, of a mass, ee cufkeedu yahay, by a force, xoog, of 9.8 newton. 9. Walax kasta oo 1 kilogram oo kor loo tuuro, dhulku wuxuu dib ugu soo celin karaa xoog ah 9.8 newton, 9.8 newton. Markaa tusaale ahaan oo kale, walxaha 1 kilogram ka marka oo kale bacdu, bacaha markay hawada galaan in badan bay hawada ku jiraan, sababtoo ah 1 kilogram culayskoodu aad buu uga yaryahay. Saa daraaddeed dhulka waqti bay ku qaadanaysaa inuu soo jeedo. Laakiin walax kastoo 1 kilomitr oo culus marka kor u tuurto, si dhib yar bay dib ugu soo noqonaysaa. Marka walax kastoo culayskeedu yahay 1 kilogram, cufkeedu yahay, of mass, oo cufkeedu yahay 1 kilogram, by force wuxuu dhulku dib ugu soo celin karaa xoog ah 9.8 newton. Electrostatic force, xoogga danabka nag. Electrostatic force, xoogga danabka nag, is defined as, waxa lagu qeexaa, the attraction, isa soo jiidashada, or repulsion, ama kala didista, of different particles, saxaran kala duwan. It's also, sidoo kalena, called, waxa loo yaqaanaa, Coulomb force, xoogii Coulomb. Coulomb force, xoogii Coulomb. Coulomb marka waa ninkii daah furay ayaa la odhan jiray Coulomb. Marka electrostatic force iyo Coulomb force waa isku mid. Sidii aynu nidhi contact force iyo direct force waa isku mid. Magnetic force, xoog birlabeed. Magnetic force, xoog birlabeed, is the attraction, waa isa soo jiidashada, or ama repulsion, waa kala didista, that, kaasoo, arise between, ka dhex dhaca, arise between electrically charged particles, saxarada danabaysan, Because of their motion, iyadoo ay u sabab tahay socodka ay sameynayaan. Because of their motion, iyadoo ay u sabab tahay socodka ay sameynayaan. Okay, waxaan dhiganaa effects, saameynta oo force uu xoogu ku leeyahay on objects, walxaha. Effects, saameynta oo force uu xoogu ku leeyahay on objects, walxaha. Wuxuu yidhi forces, xoogu, can affect, wuxuu saameyn karaa, size, cabirka, shape, qaabka, and speed, iyo xawaaraha, of the object, walxaha, ama of the objects, walxaha. Waayo xoogu can affect, wuxuu saameyn karaa, size, cabirka ama xajmiga, shape, qaabka, and speed, iyo xawaaraha, of objects, walxuhu ay leeyihiin. Marka waxaan isbarbar dhignaa laba xoog: push force can cause, push force, xoogga riixista, iyo pull force, xoogga soo jiidista. Push force, xoogga riixistu, push force waxaan nidhi waa xoogga fallaadhaas oo kale ee riixisa. Xoogga kalena waxa weeyaan pull force, xoogga soo jiidista. Waay push force can cause, xoogga riixistu wuxuu ku sababi karaa walxaha ee still object, walax taagan, to move, inuu dhaqaajiyo. A still object to move, inuu walax taagan dhaqaajiyo. A moving object, in walax soconaysa, to move faster, uu si degdega u dhaqaajiyo, by speed up, isagoo xawaaraheeda labalaabaya. By speed up, isagoo xawaaraheeda labalaabaya. A moving object, walaxda soconaysa, to move faster, inay xawaaraheeda labalaabto, by speed up, iyadoo xawaaraheeda kor u qaadaysa. In walax soconaysay xawaaraheedii labalaabo. A moving object, in walax soconaysaa, to change, ay bedesho, direction, jihadii ay u socotay. Push force wuxuu ku sababi karaa walxaha in walax soconaysay ay jihadeedii bedesho. Okay, pull force, xoogga riixista, xoogga, sorry, wuxuu yidhi it can be changed, wuxuu bedeli karaa the shape, qaabka, and size, iyo cabirka, of the body, ay walaxi leedahay. It can be changed, waxa uu bedeli karaa, the shape, qaabka, and size, iyo cabirka, of the body, ay walaxi leedahay. Marka waxa weeyaan waa keebaa bedeli kara? Waa pull force, xooggan jiidista. Kaasna waxa weeyaan xoogga riixis. A moving object, in walax socotaa, to slow down, ay xawaaraheedii dhinto, inay xawaaraheedii ay ku socotay ay yarayso. A moving object, walax soconaysaa, to change, inay bedesho, direction, jihadii ay u socotay. A moving object, walax soconaysaa, to change, inay bedesho, direction, jihadii ay u socotay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay haddii aad soo gaadhay gabagabada. Waxaad la socon doontaa insha Allah chapterka xiga. YouTube-kana subscribe-ta ha ka ilaabin.